Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kulan waxay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanadan ayaa socod ku maraya degmooyinkii laga soo doortay, iyagoo matalaya shacabka deegaanada Puntland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo diyaariyey Axmed Nuune oo Boosaaso ku sugan.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan isxog waraysi ee la yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxayna xildhibaanadan ay kala ahaayeen Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi, Xildhibaan Saadi Warfa iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dhowaanahan bay ku sugnaayeen deegaanada Puntland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Boosaaso, ganacsato, ururada dhallinyarada, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa sharaxay muhiimadda ay u leedahay inay kulan la yeeshaan bulshada magaalada Boosaaso, iyagoona sharaxay qorshaha baarlamaanka Soomaaliya.
Qorshuhu wuxuu yahay, haddii la hidmo, inaanu ku mashquullo ilaalinta sharciga. Dabcan dastuur baa waddanku leeyahay oo shuruuc buu leeyahay, shuruucda inuu baarlamaanku ilaaliyo. Waxaa noo qorshaysan inaanu si joogtaa xukuumadda loola xisaabtamo, inaanay dhicin sidii hore mooshinno in layska keeno sharci darra ama wax lagu duminayo, laakiin mooshinadu ay sharci noqdaan. Mooshinka moogtahay Soomaalidu sas bay ka qaadeen. Moshinku sharci markuu yahay 10 mooshin baa la keenayaa, sababtoo ah hadda ayaan dhaweyto mooshin baa la keenay oo baarlamaanku keeneen oo fasaxii loo dibdhigay. Weliba sixid buu ahaa, waxa la saxayay difaaca, waxa la ciidamadii isku dhafka ahaa oo Soomaaliya. Dabcan qaraar baarlamaaniyaa ka soo baxay oo baarlamaanku ka soo saaray wixii shuruuca iyo dowladdu hadday khalad gasho, intaasoo mooshinna waa noqonayaan.
Waxaan maanta ka wada hadlaynaa oo bartan aan u joognaa waxaa weeye xog waraysi ina dhex maraya annaga oo xildhibaanadiini ah iyo idinkoo shacabkaygii ah. Annagu haddii uu fasaxayagu soo galay, waxaan sameynay, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaan soo marnay dhul fara badan, waxaan soo wareysanay dad fara badan, waxaan soo marnay meesha la yiraaho tuulooyin fara badan baan soo marnay. Waxaan soo marnay Waaciye, Xidda, Sheerbi, Laaso Dawaco, Carmo. Intaa waxaan la soo tashanaynay oo la hadlaynay waxay ahaayeen dadka ku nool deegaamadaas.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya.
Rajo fiican baa muuqata, isbeddel fiican baa samayseen, dowlad baa la doortay, 3 bilood bay haatan jirtaa ama 4 biloodba. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka insha Allahu tacaala wax fiican bay wadaa, inay meel fiican insha Allahu tacaala niyad sami inaanu ku taageerno, idinkuna aad kula shaqaysaan xildhibaanada haddaad tihiin.
Bulshada kulan ka soo qayb gashay ayaa mahad ballaar u jeediyey xildhibaanada iyo dardaana, iyagoona su'aalo weydiiyey.
Awalan waa soo dhoweynaynaa xildhibaanada ku soo dadaalay inay degaankii laga doortay ku soo noqdaaniinoo ay arkaaneen xaaladda iyadu siday tahay iyo abaarihii iyo dhibaatooyinka gobollada Soomaaliya ka jira, inay isu miisaamaan iyo intii ay maqnaayeen dhowrkii bilood wixii ay noo soo qabteen.
Oo yacni xildhibaanadii ugu horreeyey oo shacabka intay kusoo noqdaan wax weydiiya. Runtii taasi waxay kutusaysaa ma aha waxay mataqaanaa bahalkii waxa 2020-ga waxaa loo socdaa. Xilligii hore waxa dadka lagu dooran jiray waryaa wax haysta iyo oday hebel mataqaanaa waxa weeye isfahmayaane. Haddana waxay ina tusaysaa taasi inay awoodtii kusoo noqotay gacmaheenna.
Soomaaliya dowlad ba u baahan tahay, wax kale uma baahna. Wax kaa Soomaaliya meel kasta ha joogo dowlad bay u baahan tahay. Dowladdanana waad og tihiin inta ay ka liidato. Waxaan u baahannahay ciidankii qaranka Soomaaliya in la soo celiyo oo haddaa xildhibaanada tihiin aad xoogga saartaan.
Gebagabadii ayaa waxaa su'aalihii ka jawaabay Xildhibaan Saadiq Warfa oo sharaxay waxay ku kala duwan yihiin xildhibaanadii baarlamaankii hore iyo weliba iyagu.
Su-aasha ahayd, maxaa la yidhahdaa, maxaad uga duwan tihiin xildhibaanadii hore baarlamaankii sideedaad iyo baarlamaankii sagaalaad? Horta waxaan doonayaa inaan fursaddan u sheego, baarlamaanka 10aad ma jireen hadduusan baarlamaanka sagaalaad jirin. Waxay noqotay markii ugu horreysay taariikh Soomaaliya baarlamaan baarlamaan kale ku wareejiyo. Marka baarlamaanka sagaalaad horta hambalyo weyn baan leeyahay, aad baan ugu hambalyaynayaa, shaqo fiican ayay qabteen. Waa annaga haddana baarlamaanka sagaalaad guddoomiyihiisii ana baarlamaanka 10aad guddoomiye ka dhigannay. Marka waxaa dhihi kartaa Soomaaliya horumarkeeda meel fiican ay u socdaa. Haddaan hal uga duwannahay aan qiyaasayna waxay tahay, waxaa weeye hadda dabkii ayaana gaaray, taasoo ah 51-dii ergo in lagu soo cesho doorashada 2016 inay ay ka dhacdo maamul goboleedyada magaala madaxdooda ka dhacdo. Waxay ahayd midda tustay maanta in halkaan nimaadno. Waxyaabihii keena ayay ka mid tahay in qofka uu garto deegaan doorashadiisa.
Oo uu garto dadka uu ku matalaya golaha shacabka. Marka waxyaabihii faa'iidadii laga dhaxla ayay ahayd 51-da, oo aan rajaynayo in Ilaahay idinkiis 2021-da ee dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho hal qof hal coda.
Waa markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay xog waraysi la yeeshaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland horey u doortay iyaga. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.